Waxaan ku sameynaynay barnaamijkeena wacyigelinta ayaan wadnay. Webiga maanta nimiday, waxaan ku sameynaynay biyo yari jirto oo ka dhacday webiga xaggiisa. Ayaan waxaan ku sameynay cabir xagga webiga ah. Halkaas waxaan ku ogaanay in biyarida webiga ay tahay meeshii ugu hooseysay, sababtoo tahay saddex meel ayaan ka cabirnay webiga. Saddexdaas meelood oo ka cabirnay, meesha ugu sokaysa waxay noqotay 1 mitir. Meesha biyaha ugu roon ee leesleha webigu u moolsan yahane waxay noqotay mitir iyo 20. Meesha ugu geesaysan ee webiga kala barto ee bartamaha webiga loogu talagalay in webigu kala barana waxay noqotay nus mitir ama 50. Sidaas laaligeed waxaan ku ogaanay inay jirto biyari hoose.
Wax badan ayaa ka dhalan karo, sida in waxaa shuban biyood la helo oo dadka ku dhaco, inay dadka ishaga waxyaalo badan ay tiifood ku dhaco, in xataa gooryaamo laga helo, wax waxyaalo badanaa ka imaan karo. Xataa webiga hadduu sidaan kusii socdo, hadda waa ujeedin, waxaa waa meesha ugu badan ayaa mitir ah.
Maamooyinka waxaan kula tali lahaa inay ka ilaaliyaan caruurta biyaha webiga. Waxa kaleento kula tali lahaa, ilmahan hadda halkan joogo uma fiicna dabaashaan ay ku dabaalanayaan webiga, waayo biyaha afkuu ka gali karaa, xitaa jirka way bedelayaan biyahan.
Marka wax walba u baahan yahay, caafimaad male, waxbarasho maadi iyo diiniba. Iskool yar oo micnaha ay cidna naga tabarucin oo annaga aan iska aas-aasnay ku yaalo, dhalinyarada ilmaha looga ilaalinayo, maxay ahaatay, duurkay aadayaan iyo waxa daroogada iyo waxaas looga celinayo. Marka intaas hay-adaha waxaan u sheegaynaa, ururka dhallinyaradana aaday u mahadsan yihiin in dadkaas wax loo qabto.
Madayga waa la yiraa Faadimo Odawaay. Baahida waa ka jirtaa kaamka, baahida waa ka jirtaa, biyolaan waa ka jirtaa, dad jijiran waa ka jiraa, dhib u laabano ma jiro.
Inay baahida iyo biyaha macaanka ee dadka inagu caawiso. Nafaqdaro ilmaha haysaa jiraa, dad waayeelaha jiraa, gargaar deg deg ayaan u baahannahay.
Hay-adaha gobolkan ka shaqeeya ee ka shaqeeya humanitarianka ama xuquuqda aadanaha, waxaan ka codsan lahaa inay il gaara ku fiiriyaan dadka ku nool kaamamka. Dadka dhammaantood biyuhu waa wada sameeyeen, laakiin marka xaafadaha dhex galnay saakoo kale, waxaanu arkayna inay booyado wareegayeen xaafadda oo caagaas jiirgaanka oo kale ama labaatanlaha la shubayo nus dollar, meelaha qaar $1. Marka dadkaas waa dad awooda inay shubtaan xitaa wixii ay cabi lahaayeen ama cabitaan ku qasan lahaayeen ama caruurta yaryar la sii lahaay. Laakiin kaamka wax booyada intii saacadahan hadda ku sugnaynay wax booyada ma imaanin, wax biyo dhaamina kama jiraan.